Haddii ciidan hubaysan oo ka soo horjeeda qaanuunka iyo dhismaha Puntland iyo jiritaankeeda uu jiro, wixii kaloo laga hadlaaba waxba macnaa noqon mayso. Marka hadaf koowaad wuxuu yahay cid hubaysan oo meel joogta oo Puntland jiritaankeeda ka soo horjeeda waa number 1 in lala dagaalamo. Waxaa ku xigi doona dad reer Puntland oo jiritaanka aan diidanayn oo dowladnimada raba oo dadkooda ka mid ah, laakiin hubaysan oo ay dhici karto inay faldembiyeedyo sameeyaan. Kuwaas waa baab kale, waa midda idinkan ila tababarayo xooggeeda. Maxaa yeelay taas waxaan rajaynayaa ciidamada hadda ku howlan inay soo afjari doonaan midda argagixisada. Midda dhinaanaysa oo sida joogtada in loo ilaaliyo u baahan waxa weeye caasi lama weynayo. Nin mar walba qaanuunka inuu jiro rabo ma la weynayo. Faldembiyeed inta bini aadan jirana ma dhammaanayo. Laakiin waa dembiye ka dhexdhacaya idaarka ama xayndaabka qaanuuniga ah ee Puntland leedahay. Kaas ayaa loo sameeyey ciidanka booliiska ee adduunyadoo dhan, kan Puntlandna kuwaasay la mid yihiin. Ciidamada Puntland ee booliisku waxa weeye inay ka shaqeeyaan magaalooyinka iyo gudaha, amniga gudaha ee Puntland in ay ilaaliyaan wey. Amniga gudaha ee Puntland hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday bad tahay iyo haddii ay cir tahayba, ciidanka booliiska u xilsaaran inay badqabkiisa ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan dadkaas reer Puntland ah ee halkaa ku nool iyo cid kasta oo aan reer Puntland ahayn ama Soomaali ahayn oo dalkan ku joogta sifo sharci ah.